Dhadhanka iyo dowqa ay leedahay maanta waxaa laga yaabaa dad badan oo inaga mid ihi inaanay dareemi karaynin, leanna xariir nin hooni isma arko, cidday ka maqan tahay baa og. Qisadeennuna caawa taasay tilmaamaysaa. Asheekh Maxamed Cabdiraxmaan Alcariifi, sheekha la yidhaahdee Sacuudiga ah ee daaciga ah, ayaa qisadan wariyey. Waxa uu yidhi Maraykanka ayay qisadani ka dhacday. Dabadeedna wuxuu yidhi daaraha dhaadheer ee Maraykan ku yaallee la yidhaahdo sky scrapers ama annaatixaati saxaab ee daruuraha dhaafay ayaa waxaa ka ahaa badhiwale ama maxaan idhaahdaa kuwan muxuu ahaa jaadhwale, kuwa xaadha. Wuxuu ka ahaa sweeper nin Hindi oo muslina oo immigrant oo waddanka u haajiray, Maraykan u hijrooday, tan laynaga raacay ee tahriibta. Dabadeedna ninkii wuxuu ka shaqeeyaa daar dheer oo daaraha ka mid ah ayuu wuxuu nadiifiyaa bahalaha ee lagu raaco daaraha dhaadheer ee masaacidda la yidhaahdo, mascadka ama elevatorka ayuu raacaa, ayuu bahalahaasuu nadiifiyaa. Nin ka mida billionaireska ama kuwa ugu lacagta badan Maraykanka ayaa daartan markaasi leh oo xafiisna ku leh. Daartaas markaa markuu soo galo ninkaasi wuu fuulaa bahalkaasuu raacaa elevatorka, dabeedna xafiiskiisuu ku tagaa. Waxay marar kala duduwan isku soo beegmeen ninkii xaadhayay oo dee shaqadiisa haysta. Waanu garanayaa ninkii dee ma garanaysaa bilyaneerka ahaa inuu yahay. Dabadeedna wuxuu arkay ninkan bilyaneerka ah dhibaata haysata, wixii cidhiidhi iyo werwer iyo dhib dunida jirtay baa ku soo ururtay laabtiisa. Markaasuu ka baadi doonay farxadda hantidiisa. Markaasuu meel kasta oo la yidhaahdo waa lagu farxaa iyo dhakhtarrada markaas psychiatristiska iyo waxaa cid walba u tegey oo meel walba u maray farxad si uu helo, laakiinse nasiib darradiisa kumuu guulaysan. Wuxuu arkay odaygan yaree Hindiga ah ee muslimka ah ee muhaajirka ah ee wadiifadiisuna tahay inuu markaasi dhulka masaxo ayuu arkay oo mar walba faraxsan, farxad qaayata suruur, halkii ugu dambaysay farxad ku jira. Waynagan idhaahno wardhafoor buu ku yaallaa, isma qarisa farxaddu. Qofku haddii uu faraxsan yahay wejigiisa ayaad ka dareemaysaa ood ka arkaysaa. Ilaahay baaba inooga warramaya ahluljannaha iyo nicamkay ku sugan yihiin sida looga dareemo. Alle wuxuu ina leeyahay tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim. Wejigiisuu ka akhristay odaygani inuu aad u faraxsan yahay. Waa tii uu isagu orod iyo ayaan iyo adduunkiisaba ku waayey. Dabadeedna wuxuu yidhi maalin buu odaygii ku yidhi, isagu dee waa nin markaasi bilyaneer ahoo brotocool iyo nidaam buu ku soconayaaye, odaygii markiiba kuma odhanayna mare xafiiskayga arrin yar baan kuu leeyahaye. Wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaad wakhtigaaga ka mida isiisoynu wada fadhiisanno. Odaygii miskiinka ahaa ee muslimka ahaa shaqadii intuu ka soo fasax qaatay ayuu tayga xundhurta soo geeyo. Wuxuu isleeyahy talow bilyaneerkaas muxuu kuu dhiibi doonaa? Milyan buu dee markuu ugu yaryay shaahiisaa uu kuu dhiibi doonaa. Laakiin sheeko kalaa meesha ka socota. Odaygii bunbay wada cabbeen oo meel bay wada fadhiisteen. Dabadeedna wuxuu ku yidhi waniyo uu waxaan ku weydiiyey waxaan anigu waayey oon meel walba u maray, wax walbana isidhi ku doon oo aan ka quustay ayaan kugu hayaaye, bal waxaas iiga warran. Markaasuu yidhi waa maxay? Dabeedna wuxuu yidhi farxad. Odaygii yaab buu Ilaahay isugu keeno. Wuxuu yidhi ninku wax kale ayuun doonayey, waa maxay waxa yaree kooban? Bal Ilaahay xikmadda eeg. Yu'ta alxikmata man yashaa waman yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Ilaahay cidduu doonuu xikmadda siiyaaye. Odaygii xadiid ka mida axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuunbaa qalbigiisa ku soo degdegay. Ilaahay baa xasuusiyey. Wuxuu ku yidhi warniyo annagu dee bilyaneeradan iyo waxanaad ka sheekaynaysa iyo lacagtan iyo waxaan annagu dad muslimiinaana la yidhaahdaa, waxaase agteeda waxba kama aha. Dabadeedna wuxuu u sheegay xadiid saxiixa oo Abi Yaxya Suhayb uu nebiga ka wariyey, Muslimna uu wariyey: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr.
Waxa yaa badan qofka Ilaahay rumeeyey ee mu'minka ah, arrinkiisa ayaa yaa badan, arrinkiisa oo dhani waa khayr. Haddana mar labaad nebigu wuxuu ku celiyey: walaysa daalika ilaa limu'minin. Arrintaasi yaabka badan ee arrin waliba khayrka u noqonayso cid aan Ilaahay rumaynin oon mu'min ahayni ma laha. Oo waa maxay arrinka khayrka ahi? In asaabathu saraa shakara fakaana khayran lah. Haddii uu nicmo iyo badhaadhe dhex galo, Ilaahay buu ugu mahad celiyaa, dabadeetana khayr bay u noqotaayo Ilaahay shukriga dee waabuu ku sii kordhiyaa nicmada. Nicmada Ilaahay, lain shakartum la asiidannakum, Ilaahay wuu ku sii kordhiyaa. Wa in asaabathu daraa, hadday dhibaato iyo dhibi ku dhacdana, sabara fa kaana khayran lah, wuu ku sabraayo khayr bay u noqotaa. Taasna sabirka ajrigiisuu garanayaa qofka mu'minka ahioo wax kastoo kale haddii ajrigooda laynoo sheegay, dee sabirka Ilaahay agtiisuunbay xisaabtiisu taallaayo. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Xadiidkaasuu u sheegay. Dabadeedna ninkani ilan waa nin wax walba lacagtiisa ku fuudhiyee, markiiba wuxuu is yidhi islaamnimadani waa wax malaha la helo dukaamada taalla. Dabadeedna isagoo degdegayuu ku yidhi, "How much does that cost, please?" Imisaa layga siinayaa, buu yidhi, baashaa farxaddaas ayaan rabaaye halkaa aad ka hesheene imisaa layga siinayaa? Dabeedna wuxuu ku yidhi, waa bilaash, lacag maaha. Gacantuu qabtay, wuu kaxeeyey, masaajid weyn oo jaamic ah oo keenan oo kale ah buu geeyey. Imaamkii iyo culimmadii masaajidkuu u geeyey. Islaamnimadii baa loo sharaxay, xadiidkii baa loo sii balballaadhiyey. Fa aslama faxasuna islaamu. Allaahu akbar. Halkiibaa tawxiidka loogu qabtay. Wuxuu weriyey sheekhu inuu ninkaasi aamusi waayey wakhti fara badan oo saacado isku soo wareegaya. Dabadeedna sheekhii tawxiidka u qabtay ayaa ku yidhi, daaya, khalli hooyabki, iska daaya, bal ha oohin dhammaystee daaye. Dabadeedna markuu eehintiisii dee muddo ooyayey ayaa lagu yidhi, ka warran? Oo wuxuu yidhi, raaxadii aan dunida raadinayey kelmaddii markaan ku dhawaaqay ayaa Ilaahay bartaa iigu soo ururiyey. Afaman sharaxa Allaahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Ilaahay hayna fahamsiiyo islaamnimada, Allah haynagu dilo, haynagu nooleeyo, nicmadaa aynu haysannana Allah haynoo siyaadiyo. Allaahuma zid wabaarik yaa raba alcaalamiin. Sal allahuma calaa nabiyina Muxamed.
Annagoo Qaahiro joogna ayaa ninbaa nin ii adeera aniga adeerkii, Allah yarxamu raxmatullah caleyhi, waa go'ay, ayaa noo yimid. Inuu guriga kusoo dego ayaa ahayd. Hooya ay u tiri, guriga u gogogol, meel baanu diyaarinay. Ninkii wuxuu yidhi, adeerkii wuxuu idinlama degaye, guriga dariska aad tihiinoo nin Soomaaliyeed uu keligii deganaa, ninkaasaa la degayaa buu yidhi. Markaasaan kuri, ninkaa adeer waxbaa lagu sheegsheegaaye, waxbaa lagu sheegsheegaa baan ui, xagga hawlaha lagu sheegsheegaaye, adiguna xaramkaad ka timid oo wadaad baad tahay, ninkaa islama gelaysaane, annaga nala seexo adeero, ninkaana maalmaalinta u tagdee aad doonaysid. May buu, isagaa la degayaaye, guriga maanaa soo maydha mise waad ii soo maydhasaa? Ma waa kuu soo maydha, anaa lay diray, anaa gurigii soo maadhayo, waxaan quraarada ka soo saaray Ilaahay unbaa ogaa meeshaas. Soo goglayo, hooya ay dirtayo, duraaxadaan dhigayo, waa ka shaqeeyey gurigii. Khamri ayaa ka meesha ku jiray. Adeerkayna waa la yaabana, war ninkan sideebay meesha u wada joogi doonaa? Cuntada quraacdii baan geeyaa, qadadii baan u geeyaa, cashadii baan adeerkay u geeyaa, kii halkaa ku dhacdhacsanna waan arkayaa. Markaan baan ku dhadaa, adeer maad iskaga imani intaan madaxa kugu dhufan, waad iska iman. May may mayda. 6 bilood buu ninkii adeerkay la joogay. Ninkaasna baddiisu iska wataa, kanna uu iska tukadaa. Maxaa sameeyaa? Waxaan sameeyaa buu adeer, salaada fajar marka la eedaamo, isagoo halkan jiifuun baan dul istaagaa, waa ka dul eedaamaa buu yidhi. Allahu akbar, Allahu akbar. Kac ma idhaa buu yidhi, tukan ma idhaahda buu yidhi, waan iska tukadaa buu yidhi agtiisa. Waa iska salaamanaqsaa, waa iska seexdaa. Aroortiina quraacdaan siiyaa, dharkaan ka maydhaa, maxmuustaan u kaalay de. 6 bilood saan ugu waday ayuunbuu maalin anoo ka dul eedaamay igu yidhi, waaryahay, ma inaanu dhimaneedna moodi, maalin kasta maad naga dul eedaamsa, adoo tukanaa naga badha anaguna. Uu dhacdhacayaa buu yidhi, muxuu tukan?
Markaasaan u soo maydhay buu yidhi, oon dharkii ka bedelay buu yidhi. Markaasaan ku istaag haddaba halka dambe, istawuu, Allaahu akbar. Sanad ma qaadan siduu u waday, inan meesha joogto hablihii halkaa ka tacabureyna waa u guuriyey. Dhag, ninkii durtaba muxuu noqday? Nin reer leh oo la garanayo oo odayaashii muxuu tiri ku dhex jira oo kelmaddu markaana adeerka iigu yidhi. Markaa kelmad buu igu meeshaan u socda waa taha. Yuusuf Sheekh Maxamed Warsame raxmatullaahi calayh waa geeriyood, Allah yarxam. Wuxuu igu yidhi adeerkay, waryaahay buu yidhi, ina Yaxyow, idinku dadka waad wacdisaan, hadal baa dadka la hor joogtaan buu yidhi. Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam dadka iyo saxaabadu dadka gacantay qaban jireen, dadka khaflada iyo xumaha iyo macsiyada ku jira way la noolaayeen ilaa ay macsiyada ka soo saaraan. Markaa waxay u noqon jireen gurmud bay u noqon jireen. Dacwadduna waxay ku najaxaysaa inaan nidhaahno, waxaan ka hadlayaa ta'hiirkiiyo saamayntiiye, yaan ka shaqeeya anigu sanadkaa muxaadarada ilaa sanadka soo socda, inay inan kasta ay tidhaahdo, wallaahi heblaaya ma tukato, waa naqaana, waa in adeertay, waa saaxiibaday, daris baanu nahay. Shaqada anigu aan ka shaqaynaya waa maxay? Salaadahaygi waan tukanaya, laakiin waa inay heblaayo, waa inay salaatii waa inay tukataa. Eeg hadda marka dee tuko inaad qur-aanka haddaad ku tiraahdo kaala tuko, maxay ku odhan? May ku odhan, bas haye bay ku odhan, soo maha? Laakiin maxaa la rabaa? Maxay shaqadii ay isku bedeli lahayd inaad maxay tolo inaad la timaadid, ama hadiyadeedii, giftigeedii, waxaad ku sasaban lahayd, waxaad dhegaysiin lahayd, cajalada ka sheekaynaysa salaada, taariikhu salaada dembigiisa, waxaasoo idil. Marka haddaynu noqonno dad sidaa active u ah oo ummaddii saa ugu wada dhex jira, shaydaankiina inaga dhex shaqaysan maayo, ila wuu inagu dhex jiraaye. Laakiin dad kaloo khayr wada ayaa iyaguna maxay toolay ayaa jira.
Ani waxaan xusuusnahay oon garanayaa waagii aan kutubta akhrisan jirnay, naxwada iyo fiqiga, mar aan akhrisan jirnay, nin bay saasoo kale ugu dhacday, xertii ka mida, waswaaskana ku dhacay. Saahir wuxuu gaadhsiiyey markuu soo istijoodo oo intuu galo musqusha oo uu kildhi dhan qaato, ibriiq dhan buu qaadanaa oo biyo ah, wuu soo istijoonaa. Markuu soo istijoodo oo bannaanka u soo baxo, kildhigii oo madhan buu wataa ogow, iyo wuxuu ku leeyahay shaydaanku, war waxan kaa qoyan waabaad isku kaadiday oo kildhigiinana biyaha xaggeed geysa, kildhigeeda musqusha baad malaha ku shubtay. Markaasuu haddana intuu biyo kala buuxsado oo kildhi kala buuxsado buu musqushii ku noqona, haddana wuu soo istijoonaa, marayihiina wuu soo dhaqdhaqi meelihii wax ka gaadhgaadheen. Markuu soo baxo haddana wuxuu leey waxaan igu yaalla waaba kaadi, waan isku kaaji. Maanta dhan wuxuu ka dhaxaynayaa musqusha iyo biyo dhaansi. Markii waagu baryo barqinkii la gaadho suu kadeedan yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacala naguma ridee. Ma aha sheeko beenbeena maaha, waa sheeko aniga aan u joogo raggan kitaabka isla akhrisanay nin ka mida waa. Markii barqinkii la joogo ayuu wuxuu samaynayaa webiguu aadaya. Wuxuu isleeyahay maryahaaga iyo jidhkaagu waa nijaaso. Webiguu tegayaa, webiguu gelayaa, isagoo dharkiisii qaba oon waxba ka dhimanayn buu daf dhahaya. Wuu isdhaqayaa, isdhaqayaa, isdhaqayaa. Markuu ka soo baxo webiga oo uu webiga ka soo dhaqaaqo ayaa wuu qoyan yahay, dhoobi iyo waxbaa ku duulduuli soo maha, waa nijaasooday buu leeyahay. Haddana webigii buu haddana dib ugu noqon. Maanta dhan wuxuu ku jiri webiga dabaaloo isdhaq, markuu soo baxana wuu ku celin, haddana dabaaloo isdhaq. Duhurkii baa la gaadhi. Duhurkii marka la gaadhoo la aadaamo buu si silca ku soo bixi, masaajidku imaana. Masaajidku markuu yimaado soo salaaddii lama xidhanin, meesha la yidhaahdo usalli unbuu u dhex fadhiistay. Usalli baan waagaa dhihi jirnay, waagii usallida wa usalli unbuu u dhex fadhiistay. Wiilkii waa kan, duur baa la joogaa, dadkii salaaddii waa xidheen, usallii ma dhaafi karo. Usallii, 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 naftu isaga qaadi, ma dhaafin karo. Asagoo usalliidii taagan baa salaaddii duurka lagaga bixi, oo inta la sunnaysto masaajidka laga kala tegi. Marka la kala tago masaajidka la faaruqiyo aadaami. Marka muxuu aadaamayaa? Wuxuu u aadaamayaa shaydaankuu eryahayaa. Ilaa aadaanka shaydaanku soo kama cararo, shaydaanka iska eri buu leeyahay. Wuu aadaamay, haddana isagaa aqiman. Markuu aqinto Oo salaaddii gal is yidhaahdo, usalli ma dhaafi karo. Salaaddii duhurkaa bixi, wakhtigeediibaa dhammaan, mana tukanin. Casarkiibaa dhammaan, mana tukanin, maba tukan karaba. Ma rumaysanaysaan qisada noocaas? Xaqiiqo waaye. Marka shareecadu markay leedahay waswaaskan ku galay haddaad sii rumaysatood sii socotood warkiisa sii qaadato, diintuba kaa saari marka dambe. Maxaa la rabaa marka? Waxba ha ka soo qaadin waswaaskaasi markuu kugu dhaco, warkiisoo dhan isagoo kugu akhrinahay waa beentaa dhikana soco. Waqtiga ina haya insha Allah tacala habeen dambe. Wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasallam cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.